Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha oo hadaan oo kale aad ka maqashaan Himilo FM. Waa 8-da bisha afaraad 2020-ka. Qodobada xiisaha leh ee aad maanta maqli doontiina waxaa ka mid ah Manchester United oo bedelka Paul Pogba ka dhex artay horyaalka Talyaaniga, Everton oo isha ku haysa xidda ka ciyaara horyaalka Brazil, Barcelona u dhaqaaqday laacib ka tirsan Real Madrid, Edinson Cavani cadeeye halka uu ku AC Milan oo u gacan hatinaysa xidiga ay leedahay Man City, FIFA oo bayaan ka soo saartay xidigaha heshiiskooda u dhacay bisha June, Real Madrid oo da'yar u ciyaaro oo aan dhahay Real Madrid oo u dhaqaaqday da'yar u ciyaaro kooxda Rangers tirsan heshiiska Coutinho, xaguu ku dambeeyay xabsigii Ronaldinho, Liverpool oo u dhaqaaqday daafac leedahay Sevilla, Arsenal iyo Liverpool oo laga dul qaaday xidig ay ku loolamayeen, sheekada xidigaha bedeli kara Messi iyo Ronaldo. Qodobadaasi kuwo kale sida ayaad barnaamijka uga bogo doontiin. Hawada in kalaanahay waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo. Qeybii hore barnaamijkana waad maqlaysaan. Kooxda ayaa ka dhex aragtay bedelka Paul Pogba horyaalka dalka Talyaaniga. Kooxda Manchester United ayaa lasoo warinayaa inay bedelka Pogba ka dhex heshay horyaalka Talyaaniga, waxayna u aragtaa xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda, xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio ee loo magacaabo Milinkovic Savic. Xidigan oo qandaraaskiisa haatan uu dhici doono 2024-ta. Laacibkan ayay United doonaysaa inay keento horyaalka waddanka Ingiriiska, waxayna u aragtaa bedelka Paul Pogba. Laacibkan ku guuleystay koobka adduunka ee Pogba ayaa lala xiriirinayaa inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedka soo aadan. Waxaa jiro kooxda Man United xidigan laacibin ay doonaysa inay ku bedesho, waxaana ka mid ahaa laacibkan uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio qadka dhexe ee lagu magacaabo Milinkovic. Xidigan 25 jirka ah ayay United doonaysaa in ay kasoo afduubato horyaalka Talyaaniga, ka oo haatan ku raaxaysanaya horyaalka Talyaaniga. Laacibkan ayaa waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed dhan 100 milyan. United-ka ayaana doonaysa si walba cid xidigan ku keento inay keento garoonka Old Trafford. Xidiga Paul Pogba ayaa wararka waxay sheegayaan inuu ka dhaqaaqi doono kooxda United-ka suuq furanka xagaaga soo aadan. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa u dhaqaaqday laacib ka ciyaara horyaalka Brazil. Everton ayaa lasoo warinayaa in ay tixgelinayso xidiga lagu magacaabo Everton Soares, kaas oo u ciyaaro xulka Brazil, haatanna u ciyaaro kooxda ka ciyaarta Brazil ee lagu magacaabo Grêmio. Laacibkan ayaa xagaagii lasoo dhaafay waxaa si aad ah u raadinaya kooxda kubadda cagta Everton iyo kooxo kale. 24 jirkan ayaa haatan ku raaxaysanaya dhulkiisa hooye ee Brazil. Xidigan ayaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed dhan 106 milyan, waana qandaraaska lagu burburi karo heshiiska uu kula jiro kooxdiisa. Si kastaba, warbixinada ka imaanaya koonfurta America ayaa tibaaxaya in laacibkan ay u gacan hatinayso kooxda kubadda cagta Everton, taa oo doonaysa in ay keento horyaalka Ingiriiska. Macalinka kooxda Everton Ancelotti ayaa u arka mid ka mid ah xidigaha haatan uu ku soo tanbiix karo kooxda laacibkan u ciyaaro xulka Brazil. Everton ayaa waxaa la leeyahay waxay doonaysaa in xidigan ay keento. Laacibkan ayaa dhaliyay 69 gool 268 kulan ka soo muuqday kooxda haatan uu ka tirsan yahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dhaqaaqday da'yar ay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay indheindheynayso xidig da'yar ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Madrid oo lagu magacaabo Gaspar Galberet. Xidigan ayaa waxa uu ka mid yahay kooxda labaad ee B-da ee Barcelona, waxayna doonaysaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay laacibkaas ka soo afduubato kooxda Los Blancos. Waa 19 jir, heshiiska uu kula joogo kooxda Madrid ayaa ku eg 2021-da. Waxaa jira kooxo badan oo ka ciyaara Yurub oo xidigan lala xiriirinayo, waana kubad sameeye tayo wanaagsan leh oo haatan soo baxaya. Sida ay warinayso AS oo ka soo baxda Spain, Barcelona ayaa isha ku hayso qaabkii ay laacibkan u keeni lahayd garoonka Nou Camp. Xidigan ayay doonaysaa Barcelona inay ku xoojiso kooxda xilli ciyaareedka soo aadan, waana mid ka mid a ayaa la leeyahay xidigaha haatan soo baxaya ee mustaqbalka wanaagsan kuleh kubadda cagta. Waxaa jira kooxa ay ka mid yihiin Man United, Arsenal, Borussia iyo weliba Lyon oo xidigan ayakana si gaar ah ula socdo, kuwaas oo isha ku haya qaabkii ay ula soo saxiixo lahaayeen. Si kastaba, waxaa la leeyahay Barcelona ayaa laacibkan isku dayi doonta inay heshiis la gaarto, waxayna doonaysaa kooxda ay xifaaltamaan ee Madrid inay xidigan ay kasoo afduubato. Qodobada kale.
Waxaa ka mid ah oo maanta aad barnaamijka aan idinkugu hayo, Edinson Cavani ayaa caddeeyay halka uu doonayo in uu ka ciyaaro. Laacibkan ka tirsan kooxda PSG ee kan ciyaara weerarka, Cavani ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku biiri doonaa kooxda Atletico Madrid, sida ay warinayaan warbixinada. Cavani ayaa waxaa horay marar dhowr jeer dalabaadii uga gudbiyey kooxa ka dhisan Spain oo Madrid ay qayb ka tahay iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xidigan ayaa sheegay in uu doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxaana leeyahay heshiiska laacibkan Uruguay mar hore ayuuba dhacay, booska uu ciyaari lahaa iyo lambarkiisana waa la diyaariyey. Cavani ayaana qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa bisha Juun ee soo aadan xilli ciyaareedka. Warbixinada ayaa warinayo xidigan inuu ku biiri doono caddahay udhaqaaqida kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Macalin Diego Simeone ayaa u arka Cavani mid oo kooxdiisa ku xoojin karo, asagoo xilli ciyaareedkii hore ama bishii January ee suuq furanka xagaaga laacibkan oo uusan la soo saxiixan, walow kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay aad xidigan u raadinaysay, waxayna doonayaan inay bedel uga dhigto Diego Costa. Si kastaba ahaatee, warbixinada ayaa sheegaya in laacibkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea kuna laabtay Atletico Madrid ay doonayaan kooxo kale oo xiisanaya oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Boca Juniors, Inter Miami ayaa laacibkan sidoo kale waxay doonayaan in ay soo qaataan. Cavani ayaa dheliyey 200 oo gool intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee PSG, waana mid ka mid a xidigii ugu fiicnaay ee haatan soo mara kooxda, waxauna haatan ku raaxaysanaya horyaalka Faransa, waana mid ka mid a xidigaha haatan ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa doonayso xidig ay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City laacibkooda kubad sameeyaha David Silva ayaa lasoo warinayaa in uu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta AC Milan. Xidigan ayaa qandaraaskiisa ama joogitaanka garoonka Etihad Stadium wuxuu ku ogyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Silva ayaa waqti dheer joogay garoonka Etihad Stadium, isagoo kooxda ka caawiyey inay koobab dhowra kula guulaysato. Si kastaba, xidigan ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku laabanaya oo ku biiraya kooxda Inter Miami, laakiin waxaa la leeyahay waxaa kula dagaalami doonta AC Milan oo ay doonayso laacibkan qabiirka ah in ay keento horyaalka Talyaaniga. Si kastaba ahaatee, sida ay qorayso Corriere Sport oo kasoo baxda Talyaaniga, AC Milan ayaa isha ku haysa macquul aanshaha laacibkan kubad sameeyaha ah ay u keeni lahaayeen Talyaaniga. Xidigan ayaa waxaa xilli ciyaareedkii hore la xaqiijiyey inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Man City, asagoo doonayo inuu kooxo kale ku biiro oo ay ka mid tahay dhulkiisa hooya kooxa ka ciyaaro Spain. Laakiin haatan waxaa soo baxaya wararka sheegaya in laacibkan ay doonayso AC Milan inay keento Talyaaniga garoonka San Siro, waxayna ku heli karaan si free ah, maadaama laacibkan uu si free ah uga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta City xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado bisha Juun ee soo aadan, ayuuna ku ogyahay heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Etihad Stadium ku ciyaarta ee Man City. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda FIFA ayaa warbixin ka soo saartay ciyaartoyda qandaraaskooda u dhacay bisha Juun. FIFA ayaa bayaan cad ka soo saartay ciyaartoyda oo u dhacayo heshiiskooda bisha Juun ee soo aadan, kuwaas oo haatan qaabab kala duwan ugu ciyaara kooxaha qaaradda Yurub. Kuwa waxaa jiro si amaaha ku ciyaara iyo kuwa si caadi ah oo kooxda ka tirsan si joogta ah, kuwaasoo heshiiskooda dhacayo. Kooxda kubadda cag, kooxa badan oo kubadda horyaalka ka ciyaara caalamka ayaa ciyaartooy badan ay ku xamaajaan ayaa jiro, kuwaas oo xilli ciyaareedkan gaar ahaan bisha Juun heshiiskooda oo wada dhacayo. Laakiin FIFA bayaan ay soo saartay xalay ayaa waxay ku sheegtay in ciyaartoyda kooxahaas u ciyaaro oo heshiiskooda dhacaya bisha Juun in ay sii joogi doonaan kooxahooda, waxayna sheegeen intii uu horyaalka ka dhammaanayo ama horyaalada qaaradda Yurub oo haatan u xiran caabuqa corona awgiis in ay sii joogi doonaan kooxaha ilaa intii laga dhammaynayo horyaalada ama la kansalayo. Waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ciyaartooy badan ay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Leeds United ayaa waxaa la leeyahay haddii la kansalo horyaalada sidee laga yeeli doonaa, maadaama Liverpool ay doonayso inay ku guuleysato horyaalka Premier League, halka Leeds Unitedna ay hogaaminayso Championshipka, horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska, kuwaas oo waqti dheer sugayay ku guuleysiga labadaasi koob. Laakiin FIFA waxa ay leedahay si kastaba ciyaartoyda amaahda ugu ciyaara kooxaha iyo kuwa uu dhacayo heshiisyadooda bisha Juun ee soo aadan way sii joogi doonaan kooxaha tan iyo intii horyaalada ay ka dhammaanayaan ama laga kansalayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dhaqaaqday laacib da'yar ah oo ka ciyaara oo u ciyaara dheh kooxda kubadda cagta Rangers.
Waxayna ku doonaysaa in hab amaaha ay kusoo qaataan ama xitaa lacag cash ay kusoo qaataan. Xidigan lagu magacaabo Lance Hagi ayaa si amaha wuxuu ugu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Rangers, waana 21 jir da'yar ah. Macalin Steven Gerrard, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool oo kooxdaasi maamula, ayaa wuxuu hab amaha uga soo qaatay kooxda Genk bishii January heshiis amaha, waxaana qorshihiisa ka mid ah marka uu soo qaadanayay laacibkan in si joogta ah ee kooxda ula saxiixi karaan haddii ay ka helaan qaab ciyaareedkiisa. Xidigan ayaa ka qayb qaatay saddex gool waa dhaliyey 12 kulan, aan dhahay, xidigan ayaa ka qayb qaatay saddex gool keliya 12 kulan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Rangers dhammaan tartamada. Xidigan oo ee reer Armenia ayaa waxaa macquul ah in uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Madrid. Heshiiska Rangers iyo kooxda kubadda cagta Griiga ee Genk lagu magacaabo oo laacibkan ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah in heshiiskoodu haddii laacibkan ay ka helaan uu noqon doono mid si joogta ay ula saxiixan karaan. Si kastaba, warbixinada kasoo baxay Spain ayaa qoraya maanta in weeraryahankan dhammaadka xilli ciyaareedka 2019-ka 2020-ka ee Madrid doonaysa inay keento Spain, iyadoo doonaysa inay ka garab ciyaarsiiso laacibka Karim Benzema, waana da'yar haatan mustaqbal fiican kule kubadda cagta ayaa la leeyahay. Xidigan wakiilkiisa oo loo magacaabo Giovanni Belesi ayaa dhowaanahan sheegay in kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Tottenham Hotspur ay laacibkan adeegiisa doonayaan, iyagoo doonaya in ay keenaan horyaalka Premier League. Wiilkan aabihiis ayaa horey wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona intii u dhexeysay 1990-kii ilaa 92-dii. Sidoo kale waana legendi xulka waddanka Romania ah. Sidoo kale wuxuu mar matalay kooxda Barcelona ka hor intuusan xifradiisa kubadda cagta kusoo gabagabayn kooxda Galatasaray. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la leeyahay waxay ku weerarsan tahay heshiiska Coutinho. Philippe Coutinho ayaa haatan waxa uu ku dhibaatoonayaa horyaalka waddanka Bundesligaha, aan dhahay horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Xidigan ayaa haatan sumcadiisii kubadda cagta hoos usii dhacday kadib markii uu qaab ciyaareed liita soo bandhigay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa laacibkan waxay ku doonaysaa lacag ugu yaraan ah 80 milyan, laakiin ma jirto koox lacagtaasi doonaysa in laacibkan ka bixido. Xidigan ayaa heshiis oo ugu biiray kooxda Bayern Munich oo ah amaan ah ayaa waxaa heshiis ku ahay in si joogtaha ay ula saxiixan karaan haddii ay ka helaan qaab ciyaareedkiisa. Lacag dhan markaasi waxaa lagu heshiiyey 120 milyan. Si kastaba, Coutinho ayaan ciyaar fiican soo bandhigan horyaalka Jarmalka. Kooxda Bundesliga ayaana doonayn in laacibkan ay ka seexato heshiis cusub, waxayna u aragtaa lacagahay ku doonaysa baarka kuwa aada u sarreeya. Xidigan ayaa haatan waxaa la leeyahay 75 milyan ay Barcelona geysay qiimaha lagu heli karo, iyadoo lacagihii hoos usoo dhigtay. Mana jirto koox ilaa haatan doonaysa in laacibkan heshiis ay la saxiixato. Xidigan caalamiga xulka Brazil ayaa haatan waxa uu si amaha ugu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isagoo sanadkii qaatay heshiis dhan 13 milyan oo ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xilli ciyaareedka 2021-da ee soo aadan ayay doonaysaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona laacibkan iska iibiso. Xitaa waxay Barcelona leedahay 50 milyan kooxdii keentaa in ay farta ka saari doonto. Waxaa jira kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara Premier League oo laacibkan danaynayo adeegiisa. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool, qeyb ayaa ka taha laleeyahay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah kooxaha doonaya adeega xidigan Chelsea, Manchester United, Tottenham Hotspur iyo weliba kooxa kale. Markii uu dhammaaday xilli ciyaareedkan ayayna doonayaan in ay soo qaataan. Barcelona ayaa waxaa laleeyahay qorshaha uguma jiro in Philippe Coutinho xilli ciyaareedka soo aadan oo kooxda qeyb kasii ahaado, waxayna doonayaan in laga iibiyo kooxa kale oo daneynaya adeega ciyaaryahanka. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ah lacagta ay ku doonaysa Barcelona iyo kooxaha kale oo lacagtaas u arka wax fara badan, mana doonayaan in ay la saxiixdaan. Xidigan oo waqtigii ku sugnaa Liverpool ahay mid ka mid xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta, aadna loo jeclaa, ayaa haatan waxaa ku yimid qaab ciyaareedkiisa hoos u dhac aad u sarreeya. Waxaana jiro kooxaha haatan xidigan adeegiisa doonaya, walow Barcelona ay qeyb ka dhigtay inuusan ka mid ahayn qorshaha xilli ciyaareedka soo aadan. Dhanka kale waxaa idin hayaa xaaladii Ronaldinho xagii ku dambeysay. Ronaldinho ayaa xabsiga laga sii daayay xalay, iyadoo lacag dhan 1.6 milyan oo lacag ah laacibkaasi uu bixiyey. Xilligan ayaa ku xirnaa jeel ku yaalo Paraguay asaga iyo walaalkiis, kadib markii baasaboorro faalsa ay kusoo galeen waddankaasi. Waxauna in muddoa ku xirnaay xabsi ku yaala Uruguay, xabsi ku yaallo Paraguay.
Laacibkan ayaa xirnay waqti dhan 32 maalin asoo xabsi ku jiray, laakiin laacibkan ayaa waxaa laleeyahay waa lasii daayay. Laacibkii hore Barcelona kubadda cagta Ronaldinho ayaa waxaa haatan la geeyey xabsi guri, iyadoo laacibkan xabsi guri oo ku qaadi doono hotel ku yaalo isla magaalada, manan si toosa loo fasixin, laakiin haatan waxaa laga soo daayay xabsigii jeelka uu ku jiray. Waxa uu noqon doonaa in uu ku sugnaado si xabsi guri ahaan ah, inuu guri ku noolaado kaas oon xorriyaddiisa haysan, mana bixi doono inta laacibkana wararkiisa ay dhammaanayaan. Wuxuuna joogi doonaa xidigani inta qorshihiisa meel loo dhigayo, walow maxkamadda weli ay ku dhegan tahay. Xabsi guri ayaa laga dhigay. Xidigan Ronaldinho ayaa ahaa mid kamid a xidigihii loogu jeclaa kubadda cagta, waxuuna xasuus badan ku leeyahay muuqacaashiqiinta kubadda cagta, laakiin haatan laacibkan xabsi guri ayuu yahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday xidig daafac ah oo ka ciyaara horyaalka Spain. Kooxda Barcelona, aan dhehe kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday laacibka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, aan dhehe laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla, daafaca dhexe, kaas oo lagu magacaabo Farajont, waxayna Diego Carlos, waxa ayna doonayaan in ay keenaan Premier League. Macalin Klopp ayaa doonayay in laacibkan oo ka gees ciyaarsiiyo Van Dijk, waxayna doonayaan in ay ka dhigaan lamaane gadaal ciyaaro, waxayna doonayaan inay ku bedelaan Joe Gomez iyo Matip oo ahaa iyo Matip oo lagu daray Lovren, kuwaas oo ay doonayaan in kooxda ay keedka galaan ama ay fasaxaan qaarkood, laakiin xidigan ayay doonayaan in si toos ah ay u garab ciyaarsiiyaan Van Dijk. Xidigan waa 27 jir, gadaal ka ciyaaro, mid ka mid a xidigaha haatan u wanaagsan Spain. Waxaa sidoo kale laacibkan aad u daneynaya kooxda Real Madrid, Barcelona iyo lagu daray Atletico Madrid, kuwaas oo dhammaantood doonaya adeega ciyaaryahanka. Qodobada kale waxaa kamid ah maantay aan idiin hayno, waxaa laleeyahay Cristiano Ronaldo ayaa waxaa macquul ah inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Man United iyo Real Madrid, haatanna ku sugan Juventus, ayaa waxaa laleeyahay waxaa macquul ah inuu kusoo laabto garoonka Santiago Bernabeu. Xidigan ayaa waxaa laleeyahay xiriirka ka dhexeeya asaga iyo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Florentino Perez ee Madrid ayaa ah mid aad u wanaagsan, waana saaxiibo aad iskugu dhow. Laacibkan weerarka ka ciyaara ayaa ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Madrid sanadkii hore, asagoo ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Cristiano Ronaldo ayaa haatan waxaa laleeyahay waxaa macquul ah in uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Madrid. Xidigan ayaa waxaa leeyahay saaxiibadiis Luka Modric iyo weliba ciyaartooy kale ayaa waxay ku wada hadleen qadka teleefonka, waxayna ka dhaadhiciyeen macquul aanshihii uu ugu soo laaba lahay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale Marcelo oo ah saaxiibkiis ayaa si waxaa la leeyahay wanaagsan ula hadlay habkii uu laacibkan ugu soo laaba lahay Madrid. Cristiano Ronaldo ayaa haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, isagoo haatan ka mid ah xidigaha haatan hogaanka, aan dheh xidigaha haatan manjara uu hayo kooxda kubadda cagta Juventus. Waa 35 jir laacibkani, waxaana wararka u sheegayaan in laacibkan Madrid oo kusoo laba doono. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Madrid iyo asaga ayaana si fiican u wada hadla ayaa laleeyahay. Xidigan ayaa lagu arkay kulankii El Clasico ay ciyaareen kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Madrid asagoo garoonka daawanayo. Waxaan leeyahay taas ayaa ka dhigaysa in laacibkan uu kusoo laaban karo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Madrid ayaa tan iyo marka uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda, aan dhehe markii Ronaldo uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa ku dhacay kooxda qaab ciyaareed aad u liito, iyadoo goolal wanaagsan aan dhalin. Madrid ayaa u darsata ayaa laleeyahay 35 jirkan haatan tayadiisa ay sii hormarayso, waxayna u arkaan in sanadaha soo socda, sanadka soo aadan iyo labada sano iyo sanadka ku xigaba ama labada sano soo aadan, in laacibkan oo garoonka Bernabeu wax badan ka qaban doono. Qodobada kale waxaa ka mid ah macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Pochettino ayaa waxaa laleeyahay wuxuu bedeli doonaa macalin Zinedine Zidane. Pochettino ayaa waxaa laleeyahay wuxuu qorshaha ugu jira, madaxda kooxda Madrid ayaa waxaa qorshaha ugu jiro inay keenaan Pochettino horyaalka Spain. Macalinkan reer Argentine ayaa waxaa laleeyahay wuxuu sumcad wanaagsan ku leeyahay mucaashaqiinta kubadda cagta, waxaana laacibkan aad u daneynaya kooxda Los Blancos. Macalin Jose Mourinho ayaa shaqada ka bedelay kooxda Tottenham markii laacibkan, aan dhehe tababarahani, uu soo bandhigay qaab ciyaareed liita horyaalka bilowgiisii. Maamulka Tottenham ayaana ku bedelay Jose Mourinho. Xidigan ayaa dhowr jeer isku dayday kooxda Madrid xilli ciyaareedkii hore in ay keenaan Garoonka Santiago Bernabeu ka hor intuusan Zidane kusoo laaban kooxda. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee aan dhehe kooxda maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa diiday heshiis tababarahani ugu biri lahay garoonka Santiago Bernabeu. Si kasta, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa qorsheynaysa in Zidane ay ka bedelaan kooxda, ayagoo doonaya in laacibkan, ayagoo doonaya in tababarahan ay keenaan horyaalka Spain. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu markii ugu horreysay gaarsiiyey finalka koobka UEFA Champions League, walow kooxda Liverpool ay si xaragal uga qaaday. Laakiin tababarahan ayaa soo bandhigay qaab ciyaarda wanaagsan intuu ku sugnaa kooxda Tottenham Hotspur, laakiin nasiib xumo waxaa saacidi weysay in uu kooba ku guuleysto kuwa maxalli ah iyo kuwa caalami ah. Laakiin si kastaba, Madrid ayaa doonaysa inay bedel uga dhigto macalin Zinedine Zidane. Dhankan kale, kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool ayaa dhumiyey ama laga dul qaaday laacib ay aad u raadinayeen. Laacibka kooxda kubadda cagta ee PSG Layvin Kurzawa ayaa lagu soo warramaya inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dul qaaday Arsenal iyo Liverpool oo xiddigan si aad ah loola xiriirinayay. Laacibka caalamiga reer Faransa ayaa waxaa la leeyahay qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa bisha June ee soo aadan. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa si aad ah loola xiriirinayay laacibkan ka ciyaara daafaca bidix. Waxa uu ka soo muuqda kooxda 23 kulan xilli ciyaareedkan 2019-ka 2020-ka. Waxaa la warinayaa in kooxda Barcelona uu laacibkan heshiis la gaartay, sida ay qorayso The Sport. Xiddigan reer Faransa ayaa doonaya u dhaqaaqida garoonka Nou Camp xilli ciyaareedka 2020-ka 2021-da. Kooxda haysato horyaalka Spain ee Barcelona ayaa waxaa la leeyahay daafacan ka ciyaara daafaca bidix ayaa si lama filaan ay ula wareegtay, iyadoo doonaysa inay bedel uga dhigto Jordi Alba iyo weliba Junior Firpo, kuwaas oo ku hardamaya in ay kasoo dhalaalaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale, xiddigan ayaa waxaa la leeyahay waxaa aad u raadinaysa kooxda kubadda cagta Real Betis. Si kastaba, warbixinada maanta ayaa sheegaya in Arsenal iyo Liverpool laacibkan laga dul qaaday, waxa uuna ku biiri doona xilli ciyaareedka soo aadan kooxda Barcelona, maadaama bisha June oo heshiiskiisu dhacayo. Mana jirto ayaa la leeyahay sabab kusii celinaysa kooxda PSG maadaama qandaraaskiis uu dhacayo. Barcelona ayaa u aragta bedelka Jordi Alba. Qodobada kale waxaa maanta ka mid ah laacibka lagu magacaabo Timo Werner ayaa la warinayaa in uu u dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa la warinayaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Leipzig Timo Werner in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigaal caalamiga xulka Germany ayaa lala xiriirinaya dhaqaaqida garoonka Anfield bilihii ugu dambeeyey, laakiin kooxdan ayaa la leeyahay iyo Jurgen Klopp ayaa heshiis wada gaaray xilli ciyaareedka 2019 aan dhehe 2020-ka 2021-dana wuxuu kamid noqon doonaa xidigaha Premier League. Liverpool ayaa dhowr jeer isku dayday 2019-ka 2020-ka bishii January aan haatan soo dhaafan oo suuqa furnaa in ay la soo saxiixato, laakiin way u suurtageli weysay. Si kastaba, xiddigan xataa heshiiskiisa waxaa laleeyahay wuxuu ku ogyahay xilli ciyaareedka 2019-ka 2020-ka. Liverpool ayaana si free ah xiddigan ku heli karto. Waxaa jira kooxa dhowr ah oo xidigahan aan dheh xiddigan si aad ah loola xiriirinayo. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid, Manchester United iyo Chelsea. Dhammaantood waxay doonayaan adeega ciyaaryahankan, laakiin sida ay warinayso The Sport, Liverpool ayaa haatan heshiiskooda waa dhow yahay, wayna wada hadleen asaga iyo kooxda. Sidoo kale, warbixinada ayaa sheegaya in kooxda Inter Milan xitaa ay laacibkan ay doonayso adeegiisa, iyadoo xilli ciyaareedka 2020-ka 2021-da ay doonayso inay keento garoonka San Siro. Si kastaba ahaatee, kooxda reer Talyaani ayaa 24 jirkan waxay kula dagaalamaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Jurgen Klopp ayay xiddigan ayaa wada hadlay ayaa la leeyahay, waxaana dhiman markii suuqa kala iibsiga oo furma suuq furanka soo aadan waaye in laacibkan uu usoo dhaqaaqi doono garoonka Anfield. Laacibkan caalamiga xulka Germany ayaa dheliyay 12 gool 36 kulan oo kasoo muuqday dhammaan tartamada. Qodobo kale iyo sheekooyin la xiriiro yaa bedeli doono Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, xidigaha bedeli doona ayaan warbixin inkaga haya iyo qodobo kale, balse markaana ka farsamada.
Waydi kala socdaan aynu guusha hananoe, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka xulka ciyaaraha ayaad dhegeysanaysaan. Waxa uu inkaga imaanayaa idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa laleeyahay waxay tartan ugu jirtaa kubad sameeyaha kooxda kubadda cagta ee Madrid, xidiga lagu magacaabo James Rodriguez.
Man United ayaa lasoo warinayaa inay u caddaysay kooxda kubadda cagta ee Madrid in kubad sameeyahooda James Rodriguez ay doonayaan suuq furanka xagaaga. Kooxda United-ka macalinkooda Ole Solskjaer ayaa u arkaa xiddigani mid samata bixi kara kooxda kubadda cagta United, waxayna doonayaan in ay qeyb uga dhigaan laacibka lagu magacaabo Sancho, taa kaas oo Man United ay doonayaan haatan. Sidoo kale waxayna u dhaqaaqeen laacibka Madrid. Si kastaba ahaatee, AS oo kasoo baxda Spain ayaa qoraysa kooxda United in ay doonayso Rodriguez marka uu furmo suuq furanka xagaaga soo aadan. 28 jirka ayaa kasoo muuqday garoonka Santiago Bernabeu 12 kulan xilli ciyaareedkan oo keli ah. Macalin Zinedine Zidane ayaa xiddigan caalamiga ee reer Colombia waxa uu arkaa mid aan tayo wanaagsan ku lahayn kooxda. Laacibkan ayaana haatan dareemaya daal fara badan, maadaama inta badan aan loo soo xulan dooqa koowaad ee kooxda. Si kastaba ahaatee, qandaraaska laacibkan oo ku jooga Santiago Bernabeu ayaa waxaa ka dhiman hal sano ee wax ka badan. United-ka ayaana doonaysa in laacibkan ay keento garoonka aan dhehe garoonka Old Trafford. Kooxaha Everton iyo Napoli ayaa sidoo kale laacibkan si aad ah loola xiriirinaya. United-ka ayaa la leeyahay xidigan waxay u aragtaa fursad, maadaama uusan si joogtaha ugu ciyaarin kooxda oo hogaamiya macalin Zinedine Zidane. Qodobada kale aan idiin haya waxaa ka mid ah sheekada yaa bedeli karo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi haddii ay ka fadhiistaan kubadda cagta, maadaama Messi oo 32 jir ah iyo Cristiano Ronaldo oo 35 jir ah aysan waqti badan kubadda sii ciyaari doonin. BBC-da ayaa ka qortay warbixin ciyaartooyda bedeli kara. Sidoo kale waxaa loo codeeyey ciyaartooydaasi haddii ay bedeli karaan iyo haddii kale. Waxaa jiro bogga BBC-da ee social media ayaana waxaa jiro dadweyne aad u fara badan oo u soo codeeyey laacibiintaasi. Haddaba haddii aan ku bilaabo xidiga ugu horeeya ee bedeli kara Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waxaa waaye Kylian Mbappe oo haatan ka tirsan kooxda PSG, waana xidig u dhashay xulka Faransa. Haatan suuqa wuxuu ka joogaa adduun lacageed dhan 215 milyan. Waxa uu dhashay 20-kii Disembar sanadkii 1998-dii. Waxa uu ka ciyaaraa weerarka. Mbappe haatan waa 21 jir keliya, wuxuuna ku guulaystay koobkii adduunka ee Faransa ee lagu qabtay Ruushia 2018-dii. Waana mid ka mid ah xidigaha haatan ugu saameynta badan kubadda cagta. Waxaa kaalinta labaad lagu soo qoray BBC da ay ku qortay Joao Felix oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid iyo weliba xulka Portugal. Waa 20 jir, waxauna adduun lacageed dhan 113 milyan uga soo dhaqaaqay kooxda Benfica, waxauna ka mid noqday da'yarkii aan dhehe xidigihii ugu da'da yaraay ama da'yarkii ugu qaalisanaa kubadda cagta. 43 jeer ayuuna kasoo muuqday kooxda koowaad. Kaalin saddexaad waxaa galay Sancho oo ka tirsan Borussia una dhashay xulka England. Sancho ayaa Manchester United ka dhaqaaqay 2017-dii, asagoo ku biiray kooxda Borussia adduun lacageed dhan 8 milyan. Waxa uu dhashay 25-tii bishii March 2000. Waxa uu ka ciyaaraa garabka, waana weeriyaan halis badan oo haatan si aada suuqa looga raadinayo. Waxaa la leeyahay wuxuu kamid noqon karaa xidigaha bedeli kara Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, waxaana ka horeeya oo keliya Joao Felix iyo Mbappe. Sidoo kale waxaa kaalinta afraad soo galay Ansu Fati oo u ciyaara Barcelona iyo weliba xulka Brazil. 21 ciyaartooyda ee ka yartahay 21 jirka ayuuna matalaa. Fati ayaa bishii Agosto kasoo mid noqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana daayar kasoo baxay akaademiyadooda. Waxa uu dhashay 31-dii bishii Oktoobar 2002-dii. Waxa uu ka ciyaaraa weerarka, gaar ahaan waa garab, waxaana la leeyahay wuxuu noqon karaa mid ka mid a xidigaha bedeli kara Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi. Kaalinta shanaad waxaa soo galay Arnold Alexander Arnold, aan dhehe xidiga Liverpool u ciyaaro ee lagu magacaabo Alexander Arnold. Liverpool ayuu ciyaaraa iyo weliba xulka England. Xidiga ayaa ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee daafac haatan adduunka ugu wanaagsan, waxaana leeyahay laacibkan wuxuu bedeli karaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxa uu dhashay 7-dii Oktoobar sanadkii 1998-dii, waxauna ka ciyaaraa daafaca midig, waana xidig xawaaro dheereeye ah. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu haatan ka caawiyey gool fara badan, waxaana la xasuustaa Goolkii uu ku caawiyey kooxda aan dhehe goolkii uu Liverpool ka caawiyey koobkii UEFA Champions League ee kooxda Barcelona ay ka reebeen ciyaartii ku dhammaatay 4 gool iyo waxba, oo ahayd mid ka mid ah mucjisooyinka kubadda cagta ama yacni kulamadii la ciyaaro kubadda cagta kuwii ugu wanaagsanaa oo la yaabka lahay. Waxaa kaalinta lixaad soo galay Kai Havertz oo ka tirsan Bayer Leverkusen, waana xidig u dhashay Jarmalka. Xidigan ayaa dheliyey 17 gool horyaalka Bundesliga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waxa uu dhashay 11-kii Juun 1999-kii. Wuxuu ka ciyaaraa qadka dhexe. Waxaa la leeyahay waa mid ka mid ah xidigaha bedeli karo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, waana da'yar 21 jir ah. Waxaa jiro kaalinta toddobaad Philip Foden, kana tirsana Manchester City iyo England. Waxa uu sidoo kale uu matalaa ciyaartoyda 21 jirada ee England ayuu matalaa. Foden ayaa haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, waana mid ka mid a xidigaha da'yarta ah ee ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska. 2000 aan dhehe xidigan ayaa waxaa leeyahay waxa uu dhashay 28-dii May 2000. Waxuu ka ciyaara qadka dhexe, waa mid ka mid ah xidigaha bedeli kara Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Haatana kooxda City ayuu ku joogaa ama kula raaxaystaa qaab ciyaareed wanaagsan, waana xidigaha la leeyahay waxay u soo baxayaan kooxda City. Macalin Pep ayaana sheegay inuusan barnabo iibi doonin xidigan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Rodrigo oo ka tirsan Real Madrid oona ciyaara Brazil, ama Real Madrid ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna ka soo jeedaa Brazil. Xidigan ayaa lacag dhan 40 milyan ayay ku keentay kooxda Madrid kooxda Santos 2018-dii, markaas ay ka soo qaatay kooxda Santos ee ka dhisan Brazil. Waana mid ka mid ah xidigaha ahaa da'yartaa la leeyahay wuxuu bedeli karaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxa uu dhashay 9-kii Janawari 2001-dii, wuxuuna ka ciyaaraa garabka ayaa la leeyahay, waana mid ka mid ah xidigaha bedeli kara Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxaa kaalmaha soo galay sidoo kale Mason Greenwood oo ka tirsan Manchester United. Sidoo kale waxa uu matalaa ciyaartoyda 21-da sano ee ka yartahay xulka England. Xidigan ayaa leh qaab ciyaareed wanaagsan, waxauna u dheelaa ayaa la leeyahay qaabkii Robin van Persie. Xidigan ayaa waxaa la leeyahay wuxuuba u ciyaar egyahay marka uu ciyaarayo Robin van Persie, habkii uu goolasha u dhali jiray ayaa u dhaliyaa. Inuu bedelo Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waxba uma jirta ayaaba la leeyahay. Waxa uu dhashay 1-dii Oktoobar 2001-dii, waxa uu ciyaaraa weerarka, waxaana la leeyahay Greenwood ayaa waxa uu u muuqdaa mid bedeli kara mucjisooyinka kubadda cagta ee weliba 10-kii sane lasoo dhaafay ku loolamaya kubadda cagta Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Sidoo kale waxaa kamid a ciyaartoy mateli karo Valencia ee Ferran Torres, xilli la yidhaahdo Valencia u ciyaaro iyo Spain. Waxa uu dhashay 2000 ayuu dhashay, waana weerarka ayuu ka ciyaaraa. Xidiga ugu dambeeya waa Dele Alli oo Tottenham iyo Ingiriiska ku ciyaaro. Waxauna dhashay 11-kii Abril 1996-dii. Waa mid kamid a xidigaha bedeli karo Messi iyo Ronaldo, qadka dhex ayaanu ka ciyaaraa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulka ciyaaraha. Intaan barnaamij caynkaan aan ku kulmi doono haddii Ilaah yidhaahdo berri, sidaas iyo nabadgelyo.